Madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Lama diidaan aan iin wadnaa. Markaan aan fiirin wiilasha faayo akhristay areedha amaasgarooyaan dhahna, isagoo dowlad ugu sarreeya, xafiiska dowlad ugu weyn joogo, aan ka soo bixin oon dhahna meesha waa lagu beeyay, gabdhihii oon ay u baktiyeen, waa la baaba'ay, abaaraa la joogaa, majuumbe ma hayna, kansara ma hayna, dhulka kale adduunka kale markaad ku soo wareegtay sidaan ma aha. Hooggii ba'aa noo galay, walaalow kaale bal inaad kaale inaad wax noo taraysana dabaqaba. Cismaan saasaa lagu keenay. Waa nin aan anaga aan keennay reer Maansa. Waxaa la dhahay wiilkaada waxaa loo hiiliyaa maalinkood, wiilkaada loo hiiliyaa waa maalinkee? Waa maalinkiis habartiis qaadani, wiilka habartiis maalinkaas qaadani. Marka hadda nin walba kaarka jeebkaada isku jira, hataa in oon laga baxa aad rabta, haddaa in dhib laga baxa aad rabta, haddaa in hore loo socda aad rabta, Cismaan aan soo dooranno. Intaasaa ninka baryaa. Cismaan inaad dooratiin diyaar muu tihiin? Cismaan ma qaadeen? Cismaan ma qaadeen? Inta rab diyaaraa tihiin soo maaha? Ilaahay roob ha ii keen, abaarta Allah inka bixi, korna Allah inka dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum odayaalka, maamayaalka, gabdhaha iyo wiilasha, assalaamu calaykum. Laanta bacdigeed anigu wax weyn sheegi maa, sida odayaalku leeyihiin waxay raadayaan waxa weyn wixii la sheegi lahaa maalin odayaalka hortee sheega. Waxaa kii xun idiin sheegaa, waxaa la dhahay nin oday ah hadda ka hor aa gabar qaatay, ilkaana sidii oo kale amarkii hilibku waa loo ruugaa, hilibku gabarta uu ruugaysaad qabay. Marka gabartii aa ka dhimatay, ilaana gabarta ma hilibka ruugaysa, dhacaanka imaka dhuuq minkaan markay dhimataa gabadh milxo baadi ah aa loo dhis. Hilibkigaan waa ruugaysaa, waa ruugaysaa, dhacaanka dhuuqi maysa, ahayd migaan meel aa iskugu geynayso waa ku dili, waa siini afkayga geli. Marka waxaan dhahay artii hore kaalay naftigeeda igee, waa idiin ducoynaa. Waxaan raallinka baryaa oon idinkugu ducoynaynaa haddaas Ilaahay raalli ka noqdo, ciddi madaxweynaha lahanee, bal haddaan barka aad niyada siisitiin, waxaynu kugu ducoyn waa helaysiin inaa wixina soo mara aad nagu soo sheeg qaadin oo isbarka noo soo sheeg qaadiin wixii migaa ka dambeeya. Waxaan idiin sheegaa ninkan tantay koraysa aan soo doonan xafiis ma leheen, gurina ma leheen, meel ay dadweynaha ugu tagaan ma leheen. Ninkaan kaan hadda berka ninkaan horta berka aan wadno waa ninkaa Wajeer dhexdeeda waxaan leeyahay makalmeeye qariibo 5 iyo 6 guri waa ku leeyahay. Intaas intaasoo shaqaynayo Nairobina guri kuma laha. Intii kaloo meel kale akhrisoon baa Nairobi guri ay kula leeyihiin. Berka guri kuma laha Nairobi. Wajeerna shan guri asku leeyahay, Tarbajana guri asku leeyahay. Intii keliya waxaan berkinka baryayna waxaa waaye waa ducooynaynaa inaas ninkaas noo qaadiin.
Maan Cadow Cabdile oo taqaaniin oo Ilaahay uu nagu irsaaqay oo wiilka kululmaataa lagu arkayni oo joqoraa ay dishay, ninka soo badbaadi waay weligay ma arkin aniga. Cismaan Xasan, wallaahi markii Cismaan Xasan marka la sheego waa giriloqona aniga dhammaanaba. Waxaan idin sheegaa gabar ila dhalato walaashiina oo reer Ismaaciil eh aas qabaa ninkan sana leedahay bataan ugu horraysa ninkan waxaa injiniyaal akhrisanay, taamka ugu horreey waa iga bixi, taamka labaadna anaa iska bixiyey, talkaa idinkaan iga wada qaaday oo iga bixi.
Awood weyn ma leeyin tacabka saddexaad aa iga joogto. Wiilkii intaa la iska joog ama askar qortay. Injirihiina soo dhameeyaas rabaa u galay, intaasaas u galay. Laakiin intan injirihii u kicinaaba laga gaarsiina. Kuleylkiisaaba inta dhan. Marka ninkaana Allaha garab gala. Wiilkeenni waa. Markay baasharii ninkaan joogeen, waxaan leeyahay dowladda oo dhacdhacay jirta. Dowladda oo dhacdhacay jirta. Waana run. Dowladda intay naga jirta. Hadda wiilkan meeshaan meel la alloobi waa. Ilaahay ma alloobin, laakiin dadkii dooranayni waa alloobi Cabdullaahi Samatar ka daba. Aniga Tarbaja historygaan ka qaadi lahaa, wallaahi. Hadda Xaaji Cabdullaahi joogo, historygaan ka qaadi lahaa. Ma maqlaysaa? Marka ninkii Ilaahay yaa amuursaday. Laakiin waxaan idin guuduqayna ninkaan ani xaalkayga intaasa Anna Boos waa. Anna Boos. Waxaan loo rafaadinaa wiilkaas. Intaan intaas kale intaasan ama go'go' ka hel waaba Anna Boos. Anna Boos. Anna Boos. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah wakiil iga noqo.
Waxaan idin sheegi karaa nimankii Tarbaja constituency ka taagan, ninka u horeeya oo A u haysta waa ninkaas reer Maansa, Cismaan Xasan. Haddaan ka hor wiilka Cabdiraxmaan Cabdo oos qoray in waxyaalo kaloos galay oo bulshadan u galay waa jirtaa. Nunk reer Maansa haddaan nahnay, kurahayna waxaa waaye Anabos Cismaan Xasan. Midda kale, everybody taas ha la ogaado. Midda kale, Cismaan Xasan, welcome to here. Dadkan cidda reer aabbaha isu imaaday, xundurtu waa Maansa. Midda kale, waxaan kuu sheegi karaa, qof macaarada arki maysid, kuraha gabar iyo wiil waa ku gelinaynaa Sholok. Team Sholok.
Mheshimiwa, laba maadaama inaan kuu sheegi rabaa, dadweynahana xabadoon inaan u sheegi rabaa. Mheshimiwa, midda ugu horreysa, dadkaan muu joogtaa? Dadkaan waa tuur wejigiisa waa dareemaysaa u malaynaa. Waa wax been loo soo wada sheegay. Dadkii hore wax hore sii sheegay. Waxay dhaheen, been waa la soo dhameeyey. Waana siyaasi been dhulka dhammaaday soo wada hadleeyeen. Been ay wada sheegeen. Ma gooraa meel dheer laga bilaabo oo la yidhi, webi fardaanan aan iin keenaynaa, caano oo qulqula iyo lacag iyo adduun iyo mashruuc iyo wax kastaba, baahi waa dheeraanaysaa la dhahay. Haddaantaan waxaan idin sheegaa, mheshimiwa, dadkan dad sidii been loogu soo akhrinayo waa. Hadda adiga barka run sheegtid ood rafatid, ninka akhrisana malaha been waxaa soo wallameyey waana siyaasi. Dadkan waa u jeedaa, gabdhaha wejigooda fiiri. Abaara dadkan wadata berga Maansa waxaa laga arkaya, aniga Maansa ku dhashay. Nin Maansa ku dhashay anahay. Maansa bergedan waxaa jira madaxaan qabnaa. Madaxaan qabnaa leena maanta. Maansa waxaa jira bergedan aan lidin sheegayo. Nima aan berge dabka waxba saaranaynaa jira Maansa. Madaxaan qabnaa ka waran. Intaas ayayna maanta. 4 sano oo isku bixisi oo abaartaa la soo maray. Halkoo nin na soo fiiriyo ma jirto. Meeshaan ay tahay nin laga doortay, nin la dhaho na soo fiiriyo ma jirto. Ninka na soo fiiriyo Cismaan Xasan waa. Biyo Cismaan Xasan soo miin keeni. Wixii inkaa rag ku kaambeen garaynayo isku yahay. Biyo anigaa keen. Waa biyo nin kale keenay, nin kale dad ku kaambeen garay, ka warram reer Maansa. Been aan idin sheegin, berga meeshaan lagu cadaynaa berga. Meeshaan berga lagu cadaynaa. Ninka keenay biyaha, ninkan waa u qiirooday waa. Oo dadka u qiirooday oo ummadda u naxay, Ceelbeen wood u naxay, oo biyaha keena gaariwaariyaasha soo diray, Cusmaan Xasan Xasan. Been aan idin sheegin horta marka ugu horeysa. Midin u dhilfanayo microphone la sugayo. Oon inaan gacanta ku qabta aan rabay, oon ka hadla aan rabay. Midaas iyada waa horta yaa kwanza, midin inaan ka hadla rabay taas berga waa meesha waa. Waxaa kaloo ii soo yaran idin sheegaan dadweyne. Maalin dhowta waxaa imaaday madaxweynaha, waxaas imaaday Raila, waxaas imaaday ninkii madaxweynaha u loolama, waxaas imaaday Tarbaja. Raila, Tarbajaas imaaday. Duqaan markiis hadlay waxaa dhahay, uur waxa qabo waxaa la yidhi afaaxad. Markiis hadlay sadda yaa fiirsan. Maxaa dhahay? Ay, sadda, sadda.
Ceelbeen sub county.
Ceelbeen sub county aday, waa Tarbaja afkiisa dirqi. Ceelbeen sub county aday. Uurkiisa waa dirqi. Uurkiisa waxay qabyatay waxaa dhahay Ceelbeen sub county. Inta la joogaa in front of waxaa la joogaa madaxweynaha president hortiisa la istaagay. Baka ameshangaa Raila Amolo. Oday, what is that? Waxaad ninkaa ku dhawaaqaa maxay yihiin? Waa inaas ka dhigaan rabaa.
Aniga waxaan u soo istaagay Insha Allah waxaas uur qaba afaaxada si nin walaalkay aad sheegay oon dhahay Ceelbeel Sub County, insha Allah Ceelbeel Sub County. Nin reer Wabaraana waa ahee ya fay kilax mihii nimay afrisho oo wabarka abtu yaanahe dambeydin waa la helaa Ceelbeel Sub County. Haddaan dhaha Ceelbeel Sub County ay noqon, waa fahamteen soo maaha? Ceelbeel Sub County ay noqon. Marka insha Allahu tacaala aniga waxaan u soo istaagay inaan haddaas Ilaahay yidhaaha dhibkaan idinka bixiyo. Bahalka qabiilka la yidhaha waa qurun, marna waa fiican yahay, qabiilkaa fiican, laakiin qabyaaladaa xun. Haddii aan wanaag dad ku soo dooranayno, inta nin macal governorga, MP-yaalka faraha badan kulla wada Fay. Waxaan la sheegay meeshaan in oon loo dhintay Tarbajan. Waxaa la sheegaa magaalada inay islaan ilmeeda abqa u karsatay. Waxaas waxaa yeelaa tala xumo iyo madax xumaa yeeli. Marka horta aan Ilaahay ka barina madax fiican inuu Ilaahayna siiyo, inuu Ilaahay madax fiican la siiyo. Ani waxaan idin ballan qaadaa, markii u horreysa, manuunta u horreysa, markii bunka la tooraa, toorka u horreeya inay reer Maansaa leeyihiin. Bunkayda markii la tooraa, ma aqaantaan Soomaaligaas? Soo bunka lama tooro? Toorka u horreeya idankaa iska leh, gabdhaha oonka aasdilaa iska leh. Biyo idan keenaa oon meeshaan biyo ka raadinaa, oo hadday dhulka ku jirin, hadday dhulka ku jiraan dhulkaa laga qodaa, hadday dhulka ku jirin meel kale ay jiraan agteeda looga soo jiidaa, hadda agteeda laga waaya watakusaa loo keenaa. Cir iyo dhul wixii tabar ah insha Allah waa idinla qabanaane. Anigana waxaan idinka codsanaa, hadda waxaan soo maray Dhurweeye wey, idinkana waxaan dhahe meeshii boqortooyada Ingiriiska waxay degan tahay, reer boqor waxay degan yihiin Buckingham Palace, meesha la Buckingham Palace ay degan yihiin. Marka waxaan dhahay boqortooyada Faya haddii ay tahay Maansa ama Dhurweye, meesha iyadaa waa in laga dhigaa meesha madaxtooyada boqortooyada laiskugu imaadaa, geela lagu qoraa, ninkii governor raadina ama hataa councillor haddaad ka raadsana Qorif Xaraar ama Sarmaan, waa in meesha idaa looga dhaawo, meel lagu dhaawo ayaan ku talagalaa. Waxay soo dhinaca diinta, afarta ward mid walba waxaan ka dhisaa meel dugsiga Qur-aanka lagu xifdiyo. Waxaan rabaa dhibka keli waxaa noo keenay diinta Ilaahay aan ka tagnay. Qur-aanka Ilaahay in la qaato, afarta ward ay tartan u fadhiistaan, cunugii number one noqdo aabbihii iyo hooyadii xajka loo ballan qaado si biil bixina. Tartanka Qur-aanka ayaa meesha laga bilaabaa. Marka makoosada waxaa iska leh xoolaha hadday dhumaan yaa day, xoolaha hadday dhumaan yaa day? Ninka raaca Fay yaa la raaca? Maya, Fay dadka boqortooyada la raaca. Yaa la raaca Fay? Kunta isu sheeg. Ya suldaanka iyo. Marka waxaan aniga bay ka bilaabaa, cidda madaxdeedaa tihiin, wixii qaldan hagaajiya, wixii qaldan hagaajiya insha Allah. Anigana taas waa idin garab taaganahay. Waana cayn loo cayilan oo cimaamad culimo iyo cas waa beri iyo cadceedii cusbe iyo waa guud carro ah oo carrayga lagu darayo nirgaha cuuc leeyihiin. Casiiskan ka cabsadee reer kale uma yeelan calaf, Ismaaciil baa lagu ogaaya. Caliyaa been dhihi karaa, caliyaa calaf celin karaa. Carrahii siciyo casirkii soo galbani oo caanaha laga buuxinaa iyo iri ciidan ka badan inuu ka caashaan dhisayso bacmutu ku cagatama oo caruuraha lagu korsani. Casiiskan ka cabsadee reer kale uma yeelan calaf, Ismaaciil baa lagu ogaaya. Caliyaa been dhihi karaa, caliyaa calaf celin karaa. Ciryar gabadho carfoonay cabaaraha coojiyeen oo caroogii dahab la mado oo cadiintii xoolaheenii lagu soo kira caanagelo ciidgudinta Maansa ayay ku dhalatay Caligalo. Casiiskan ka cabsadee reer kale uma yeelan calaf, Ismaaciil baa lagu ogaaya. Caliyaa been dhihi karaa, caliyaa xarag celin karaa. Adduun waa galabacayna col goortii loo birmado, wiilal ceeb baan lahayn oo cadaawada tiirinaysa sidii bahal dhiigga cabba, carar hadalkiisa dee cabsiba ay gelin dibkooda. Casiiskan ka cabsadee reer kale uma yeelan calaf, Ismaaciil baa lagu ogaaya. Caliyaa been dhihi karaa, caliyaa xarag celin karaa. Suldaan la caleema saaro Cismaan Tiil oo ku joogan ciddii sharaf ee bisiyo cadadda Qur-aanka iyo caanaha lagu shubay korkiisa. Casiiskan ka cabsadee reer kale uma yeelan calaf, Ismaaciil baa lagu ogaaya. Caliyaa been dhihi karaa, caliyaa xarag celin karaa.
Anigana Cawiid Waaqiya Cabdalla iyo Cowrmare iyo Cowlaankii bari degaya, cashiiro Soomaali idil iyo Carab iyo Cajab inaas caynkayda tagay. Anna inaan nahay Cismaan, inaan nahay caalin gabay, goorkii aan nahay caruur, goorkii aan nahay caruur as Cali nagu sugi gabiga. Caliyaa been dhihi karaa, Caliyaa xarab celin karaa. Marka walaalayaal, goorkii aan nahay caruuras caali igu shubay gabigoo ma cabsa, ma fagaaro kama cabsado oo ma caytamo sida cawaan. Codkaydaan dhiibanaya, waxaa yeela codkaydaan dhiibanaa. Baarlamaanka waa laydinkiiga soo hadlaa. Dad afdhur qaba ma dooranaysiin, dad idin hadla aad dooranaysiin. Biyo waa lidin quraa, biyo waa lidin quraa, insha Allahu tacaala. Waxaa lidin keenaa iskuullada waa la hagaajinaa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, khayr Allahi siiya, soo dhowaada. Marka kadib waa xilligii salaada la aaday. Marka insha Allah waxaan noo ballanaa inaad aan idinka codsanaa inaad ani isoo doorataan. Haddaa i doorataan, insha Allah idinka dantiina idinkaa talinay.